Waxyaabaha inaga maqan haddaynu reer Boorama nahay waxaa ka mid a hankii iyo inaynu wax doonna inaga maqan. Cidda shaqo tagtaa ee dowladdeenna u shaqo tagtaana inay calooshoodu unu shaqo tageen baad mooddaa. Maalin dhowayd waxa dhacday, waxaan ka hadlayay markiiba waxyaabahan dareemayay ee gobolka ka jira. Badhasaabku xafiis ma laha baan idhi. Waa ceeb weeyaan inuu xafiis yeesho. Maantana waan ku celaynaaye, waa muhiim weeye. Ninkaa badhasaabkayna waa nin sharaf leh. Bilowgiiba uu sheego, wuxuu yidhi: "Reer Boorama, sidan idinma mooda inaad bilaa xafiis tihiin." Xafiisyada wasaaradu ma jiraan. Wasiirka ganacsiga een laba jeer ku celiyey, waxaan ugu celinayay inuu xafiis halkan laga dhiso. Xafiiska muxuu qabanayaa? Budgetkiisii buu helayaa, shaqaalihiisii buu helayaa, gaadhigii iyo gawaadhidiisii buu helayaa. Xafiis qurux badan oo wixiisu maaragtay isdul saaran yihiin buu noqonayaa. Taasi waan ku guulaystay oo wasiirka ganacsiga iyadoon sanadka dambe la gaadhin, sanadkani ayaa lacagtii $140,000 xafiiska ku dhisanaya. Waxa weeyaan innaga wax allo waxay noo dhisan ma jiro. Dowladda waan leenahay, xafiisyay nooma dhisna. Waxa weeyaan haddaad taliyaha qaybta eegtid, saldhigga dhexe oo Ingiriiskii noo dhisay, waxaa ku wada jira taliyihii qaybta, waxaa ku jira kii taraafikada, waxaa ku jira kii debdemiska, waxaa ku jira kii xuuraanka, waxaa ku jira kii birmadka ayaa ku jira. Xafiisya ma haystaan. Shift shift ayay isbeddelaanoo midba 2 cisho ayuu xafiiska fadhiistaa. Raggaa madaxda intaa leg ma sheegi karayaanoo ma odhan karay war xafiisyaan u baahannay. Nimanka iskudawayaasha ee gobolka jooga ma sheegi karayaan oo odhan maayaan. Mid walba waxa u shaqeeyaa 30 dhallinyara, xaafadooga iska joogaan, odhan kari maayaan war xafiisyaan u baahannahay. Dowladdanina tu wax garanaysa maahin oo kuu garan mayso waxa kaa maqan. Anigu waxaan u taaganahay inaan hoggaan fiican idiin noqdo oo wixii qabyaalkaan keeno, idinkuna waxaad diyaar u noqotaan inaad isku diyaarisaan, inaad sector kasta gashaan, inaad saraakiin noqoshaan. Isku diyaariya, meel walba inaad gashaan isku diyaariya. Annaguna waan idiin baadigoobaynaa. Waxaan doonayaa, waxaa igu dheeraaday qoladii hore baarlamaanka 15 sanay fadhiyeen, 5 sannaana loogu talagalay. Anu tusaale fiican inaan noqdo oo 5 sanno aanay nagaga badan, si aad idinku beritoole madax u noqotaan haddii Ilaahayna, ayaa aniga qorshaha igu jira. Waxa uu gobolkani tabaya waa la define karayn kari waaye, waa la sheegi kari waaye. Haddii aan halkaa aan geynayo, waan define garaynayaa wixiina aan u baahannahay. Haddii ha iga socon weydo, golaha waxaan keenayaa mooshin baan geynayaa, mooshinkaasoo ah dowladda federaalka Somaliland. Gobol waliba iskii waa inu madaxweyne u yeeshaa, gobol waliba waa inu iskii baarlamaan u yeeshaa, gobol waliba resourcekiisa iyo dakhligiisa iyo cashuurtiisu way ku filan tahay. Haddii dowladnimo mida la waayo, waxa weeyaan taasaan idiin doonaya, waana keenaynaa insha Allah. Ugu dambayn, waar qoraal fursad baa idin ag taalla. Shaqaalanimaduna muhiim ah inayd idinku ganacsi yaryar samaysataan ood maskaxdiinna furtaan baa la doonayaa. Waxaan anigu doonayaa inaad wax qortaan. Madaxweynihii Daahir Rayaale ee ugu muddada dheeraa cid wax ka qortay weli ma jirto, waa nacasnimo weeye. Madaxdeennii Xaaji Ibraahim Nuur waxa weeyaan baan soo gaabiyaa, dad badan baa isugayeen, iga raalli ahaada. Caawa waxaan doonayaa kolley ahamiyaddu inaynu buuggaa iibsanno weeyaan. Hankana yeesha, leadership fiican haddaan noqon waynana noo sheego, iska fadhiisana dhaa. Ugu dambayn, ganacsatadii buugaagta qaadanaysa halkan ma joogto. Dahabshiil wuxuu qaadanayaa 200 oo buug ayuu qaadanaya ku amray. Telesom iyadna waxay qaadanaysaa 200 oo buug bay qaadanayaan. Waxa weeyaan ganacsiyada kale, ina Camirna wuxuu qaadanayaa 100 buug buu qaadanayaa. Labada jaamicadood waxay qaadanayaan min 200 oo buug, Eela iyo Camuud min 200 oo buug bay qaadanayaan. Anigu waxaan qaadanayaa, aniga oo guddoomiyaha Waddani matalaya oo ka mas-uula oo xafladdan uga mas-uula, 100 buug baan qaadanayaa. Halkaa waxaa ku xidhmay 1000 buug baa ku xidhmay. Saaxiibkay afhayeenkeenniina wuu joogaa. Kunka kale xukuumaddu iyada lacag haysee, kunka labaadna iyada qaadanaysa. Waan idin jecelahay.
Cabdilaahi Cabdixakiin Cabdilaahi Qiiq saaxiibkay buu ahaa. Xaaskiisii halkaasay joogtaa kolley maarkay waan raadiyey. Nin ragoo wax noqda gabadha wax ka dhigta. Ilaahay baan markhaati uga ahaya gabadhiisu isagu danteennu ku foganaa hadduu gabadhaasi.
Walaalayaal, waxaad ogtihiin dee dal baynu qayb ka nahay. Qadiyad xun baa waxay ka dhacday Laascaanood meesha la yidhaahdo. Dad walaala ah oo muslimiin ah oo soo magan galay halka Somaliland in la kala qaaro hooyo iyo ilmaheed, hooyo iyo wiilkeed, qoys iyo hantidii oo 30 sannadood haystay. Meelay dowladnimada ka soo gashaanu ma garanayo. Dowladnimadu dadka ma qixiso, dowladnimadu dad taajiriinaha caydh kama dhigto, dowladnimadu dad ladnaa ma xanuujiso, dowladnimadu hooyiyo ilmaheeda ma kala kaxayso. Wixii halkaa ka dhacay wuxuu ka soo hor jeeday dhammaan dastuurka Somaliland buu ka soo hor jeeday, xeerarka Somaliland buu ka soo hor jeeday, diinta iyo shareecada iyo muslimnimadu ka soo hor jeedo. Waa cambaaraynaynaa, waa cambaaraynaynaa. Waxaan leenahay dadka walaalaha ee gobollada kale ku nool, war dadka ayaan laydiin bahlagelin masaakiinta. Ka digtoonaada. Reer Boorama waxaan arkayey Ceeri Gaabo oo farriintaa qaadatay oo dadkaa saarasaan arkaye, yaan dadkaa laydiin bahlagelin. Dadkaasi waa masaakiin guryahoogii dhibaata ka soo saartay. Ilaahayna man baata shabcaana wajaara jaa'icu ilaa jambihi. Haddii ka warran adoo dheregsan jaarkaaga ay ku gaajoodaan oo dad carruurtaadiiya maatidaadiiya laga kaxeeya magaalada oo goraya cawl iyo jidka ay ku umulaan, waa laydin weydiin doonaa. Waxaan idiin sheegayaa magangelyadu waa shay weyn. Ninka magantiisa laga kaxaystaa sharaf male, karaamo male, aakhirana meel fiican kuma laha. War ma dhibaatay dadkaasi ku haya inagu haya innaga? Yaan la arkin berri toole idinkoo qaarkiin saxaafadda ka hadlayo taagan. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, waxaa ii yimiday saaxiibkay baa yimidaye beryahan madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Muuse Biixi Cabdi wuxuu wadaa digreetooyinka joogga hoose ku duula la yidhaahdaa. Markii uu baashii qalinkiisu cadaalad darradii Daahir iyo Shamista ahayd ka dhargay, wuxuu bilaabay inuu hoos hoos u magacaabo si aan dadku aad u akhrisan dadka ay isku haybta yihiin ama isku deegaanka yihiin ee kuraasida laga dhargiyey, dadka kalena laga qadiyey. Walaalayaal, dadka idinkaa u talinaya dhallinyaradiinna, waxaa la doonayaa inaad ka talisaan arrintaasi oo go'aan cadan ka gaadhno. Waayo Somaliland shantii sanaba marbaa kursiga la dhaqaajiyaa. Ninka dadka xumeeya ee isku wadi waaya ee cadaalad keeni waaya waa ka codaynanaa, soo maaha? Maalintay gaadho waxaan idin doonayaa inaad garab istaagtaan. Magaalooyinkeennii xeebta albaabadaa loo soo laabay, dadkeenni ma ganacsadaan, wax bariis ma helayaan, kulayl iyo cadeed baa iskugu biiray. Waar magaalada Boorama dadkeega ha u damqato, baadihiinna jooga, kuwa Saylac jooga u damqada, kuwa Lughaya jooga u damqada, kuwa jooga maxaa la dhahdaa Boon iyo Garbadada u damqada. Sidee loo odhan karaa sigaar ma iibin kartaan? Yaa yidhi sigaar ma iibin kartaan? Waxa weeyaan ninka u haysta xilka ummadda in lagu xoolaysto, laguma xoolaysta, intana loo shaqaynayaa habeen iyo maalin. Ka la xumeeyo inaad u doodaan laynaga doonayaa, ka la dhiba inaad difaacdaan la doonayaa, ka sadkiisa la bursaday inaan uga soo ridnaabaa lanaga doonayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waan idin jecelahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad.
Laakiin qolada Wadani ee si u maqiiqan ayaa isbeddel, isbeddel, isbeddel bay idhahdaan moogta. Laakiin waxaan u sheegaynaa horta Cabdiraxmaan Cirro macallinkiisu Faysal buu ahaayo. Faysal wuxuu dhacay saddex jeer, Cirana saddexdiina saddex labaduu dhacaya Ilaahay idanka insha Allahu tacaala. Qolada golaha wakiiladana hal erey baan leeyahay. Waxaad horta ogtihiin in golaheenna wakiilada, khaasatan weliba xildhibaanada aynu doorannay, iyadoo maalin dhowito fasax la galo Boorama loo soo baxayo oo reerahoogii oo nabad ay imanayaan, Ayay shir jaraa'id qabteen oo yidhahdeen Boorama iyo gobolka Awdal baanu u baxaynaa, la tashi baanu u baxaynaa. Waa mudanayaal la doortay, gobolkay matalaan, qarankoo dhan bay matalaan, xaq bay u leeyihiin inay dadkooga ka hadlaan hadday dhibaata haysato. Laakiin waa goorma? Dee markay fasax inoogu imanayaan ama ay soo qayilaan tegayaan, inay naqaldaan maaha oyna idhaahdaan waxa weye gobolkii Awdal baanu tegaynaa, la tashi baanu la tegaynaa. War qayil baad u timid, dee la tashi uma golowna fasax buu ku jiraa. Gobolkana waxaa ka mas-uula badhasaabkaa ka mas-uula. Ninka mudana ah ee badhasaabka iyo maayarka ballan aan ka qabsanna, adeer, sharcigu ma dhigaya anigoo afhayeenkii Kulmiya intaan golaha wakiilada galo ee kamaradan qaato inaan kolba xafiis intaan ku qabtaan idhaa Cabdirasaaq Khaliif xafiiskiisii uu xidhan yahay, dee xaqnayguma laha. Laakiin waxaa habboon inaan ballan ka qabsado, aan u tago, si mas-uuliyadeedan u dhaqmo. Markaa ninka xildhibaanay gobolka intuu yimaado xafiis aanu ballan ku lahayn kamarad la tagaa, xaq waxa lagu leeyahay askariga ilaalinaya in loo dhiibo, darajadu doona ha sito. Dadkana in la qalda maaha. Adeer, ninkii shalay u ooyaya Muuse Biixi 2017-kii inuu madaxweyne noqdo, inuu maantana kugu horcaayo, adigay nusqaan kugu tahay. Ninkaaga waxbartay waxa weeye, adeer, ooy ama ha ooyin, meelaha ka ooy, laakiin caqligayga ha caayin inaad tiraahdo xaq baa lagugu leeyahay. Shalay buu Muuse saaray, wuxuu ina lahaa waa madaxweyne hoggaamin leh, Ilaahay baa ku asturay, maantana uu ku caaya, dee caqligaagu caaya. Adeer, anigu aan halka iska tagdhe, meelahagaa ka oydhe. Markaa taana waxa weeye dad waxbartaad tihiin, gobolka aqoonta laynagu tiriyaa, in layni qalda maaha. Markaa nin kale waxa weeye madaxweynahani dalka ma wadi karayo, xukuumaddana way fashilantay. Arrinta Laascaanood ka socota waa arrin nabadgelyo, arrin cid kastaana ka hadli karta maaha. Dadkaasi nabadgelyay u ooman yihiin. Booramaynu caawa halkaa ku fadhino oo aynu nabad ku hoyanayno, oo qof caawa maskaxdiisa ay ku soo dhacaysaa intiinaa aanu jirin nabad maad ku hoyani mise ku hoyan maysid, ma jirto. Qof kasta maskaxdiisa kuma soo dhacaysa aqalkaagii nabadgelyo darra maad tegaysaa. Waa alxamdulilah. Qofka Laascaanoodna 3da galabnimo ayuu hoydaa. Xaq miyuuna ogahay nabadda Boorama taalla in lala raadiyo? Adeer, waxa weeye marka ninka xildhibaan intii Boorama yimaado kale Laascaanood xasuuq baa ka socda ee golaha wakiilada ka tirsan, Boorama nabadday haysatay, Hargeysa haysatay, Burco haysatay, Ceerigaaba haysatay, xaq u leedahay in nabad ay noqotona xukuumaddaa ka mas-uula, xildhibaanna kama mas-uul ah, xisbina kama mas-uul ah. Taana waxaa leeyahay nimankii iga horreeyey ee xildhibaanka ka horreeyey ee madasha ka hadlay waa UCID iyo Waddani, oo runtii aanu hirdami doonno doorashooyinka soo socdana aanu barqacad kala guulaysan doonno. Inamadanna waa inamadii shalay toole Kulmiye ka tegey. Inta maanta waxa weeye UCID iyo Waddani joogtaana waa intii Kulmiye weeye, in kaloo joogtaay ma jirto. Xildhibaankaa ka hadlay badhasaabku inuunu aqal lahayn, badhasaabka gurigiisii hore in la iibiyey reer Awdal oo isku waafaqsanaa, intii iibisayna maanta xisbiga Waddani bay joogtaa berigaa xukuumadda ku jirta. Marka waxa weeye dadka in la qalda maaha, gurigana miisaaniyadda loogu darayaa, mudanahanna waan ku hambaliyaynayaa intaa reer Awdalaad u sheegtay. Dee waxa weeye waa in miisaaniyadda laga arka weeyi. Marka intaasna waa nimankii meesha ka hadlay ayaan iyagana ka odhan lahaa.